Waxaan ku dadaali doonaa dhismaha dishibiliinka ciidanka, tababarka iyo tayaynta intaba. Waxaan awooddeena isugu gey doonaa nimankan, haddii Ilaahay ogolaado, anagoo kaashanayna in allaale inta gacan ugu siinaysa nimankaa u diida ummadda Soomaaliyeed nabaddii iyo noloshii, bannaysta dhiiggooda iyo maalkooda. Muxuu ahay ii sheega, go'aankooduna naqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan, muxuu ahay ii sheegee, nabad guryahoodana aysan ku haysan. Taas ayaa, muxuu ahay ii sheegay, awooddan isugu gey doonaa. Laakiin waxaan ku rajo weynahay, insha Allahu tacaala, haddii aan isku daro ama aan isku darsanno awoodda dhallinyarada iyo aqoonta iyo waaya aragnimada dadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer kusoo dhex jiray, labadaa haddaan isku darsanno, waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga dareemi doonaa isbeddel degdega, waxaa laga dareemi doonaa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 12-ka Abriil 1960-kii, kaasi oo lagu aasaasay ciidan ka kooban siddeed horimood oo lagu magacaabi jiray wakhtiga Cali Boobaaye. Ciidankaas ayaa tiradiisu waxay ahayd 2000 oo askari oo laga kala qoray lix gobol oo ka tirsan gobollada koofureed ee gumaystihii Talyaaniga gumaysan jiray. Degmo kasta waxaa laga soo xulay 50 askari oo tababarka ama kuruudka ciidanka ku qaatay xerada Botico oo markii dambe loo bixiyey dugsiga tababarka ciidamada ee Xalane. Dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ahaa intii u dhexeysay sannadihii 1969-kii ilaa iyo 1990-kii, oo ah xilliga dowladdii militariga ay gacanta ay ku haysay hoggaanka talada dalka. Xilligaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa xilligii uu ugu dhismaha iyo tababarka badnaa, waxaana la ballaariyey dhismaha ciidanka, waxaana la dhisay ciidanka lugta iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga. Ciidanka difaaca cirka oo markii hore ahaa horimo gaar ah, sidoo kale waxaa la ballaariyey qeybihii gobollada dalka, kuwaasoo ay xarumo u ahaayeen magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb, Hargeysa, Burco, Baydhabo iyo sidoo kale magaalada xeebta ee Kismaayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii dowladdii militariga waxa uu gaaray xagga dhismaha iyo farsamada heer aad u sarreysa, waxaana uu ka soo qayb galay dagaallo iyo howlo nabad ilaalina oo nabadgelyada loogu soo celinayo dalalka ka tirsan qaaradda Afrika, taasi oo uu ku kasbaday in loogu yeero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed libaaxyada qaaradda Afrika.
Inaan ka difaacno dalka, dadka iyo diinta. Taas maxaa noo dheer? Inaan gacan kaleetana ku gacan sino maaragtay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu gaaray in uu gaamuro oo uu cudadiisa lagu tilmaamo xilligaasi inuu ahaa kuwa ugu awoodda badan Afrika, balse waxa uu ka qayb ahaa burburkii dalka soo gaaray 1991-dii, waxaana hadda lagu jiraa xilligii ugu fiicnaa oo ay kasoo kabanayaan burburkii soo gaaray, waxaana socda dadaallo dib loogu dhisayo awoodda iyo xooggii ciidanka qalabka sida, iyadoo ay socdaan isku dhafka ciidamada iyo sidoo kale weliba qalabeyntooda. Isku dhafka ciidamada xoogga dalka ayaa xoojinaya guulihii laga gaaray isku dhafidda ciidamada booliska iyo nabad sugidda qaranka, arrintaasi oo muujinaysa in xukuumaddii dalka ay ku guulaysatay qorshihii ahaa qarameynta ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada deegaanimada si ay wadajir ugu xoreeyaan deegaanada Galmudug oo ay argagixisadu wakhtigaasi ay ku sugneed. Dhanka kale, waxaa gudaha dalka Soomaaliya ka socda guluf dagaal oo nabadiidka Al-Shabaab dalka looga saarayo. Howlgallada dalka ka socda ee nabadiidka looga xoreynayo waxaa fulinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo intiisa badan maamulaya, waxaana gacanta cadowga laga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo nabadiidku ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed. Deegaanada laga xoreeyey maleeshiyada Al-Shabaab sanadihii dambe waxaa ka mid ah Bariire, Sabiid iyo Caanoole, Ceelsaniini, Janaale, Mubaarag, Daarusalaam, Gandarshe, Jilib Marko iyo Dhanaane oo dhammaantood laga saaray gacanta Al-Shabaab. Sidoo kale degmooyinka Al-Shabaab laga xoreeyey waxaa ka mid ah Awdhigle iyo sidoo kale Kuntuwaarey. Goobaha laga saaray nabadiidku waxaa hadda fariisimo ciidan ku leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Daawadayaal, ciidamada xoogga dalka warbixinada ku saabsan waxa ay noo ahaan doonaan kuwo tixano ah, waxaana mar walba aad kala.
Danab iyo bir baanahay, dugsi lagu gamaanahay. Soo durayaal danguud, isu duuban baanahay.
Danguud isu duuban baanahay.
Isu duuban baanahay.
Ilaaliyaal dalkoodii ku soo dayrmayaanahay.
Shisheeye duulaamadii dulqaadu malihiininaba. Shisheeye duulaamadii dulqaadu malihiininaba.
Damiirkeen iyo qalbiga waaqeena aqbali.
Inaan duubina diiwaanada noogu qoran. Shisheeye duulaamadii dulqaadu malihiininaba. Shisheeye duulaamadii dulqaadu malihiininaba.
Damiirkeen iyo qalbiga waaqeena aqbali.
Inaan duubina diiwaanada noogu qoran.
Waxaan nahay dadow shacbiga, ciidan daacad waa diintiyoogayga Soomaaliya degto dariiqada habboon. Waxaan nahay dadow shacbiga, ciidan daacad waa diintiyoogayga Soomaaliya degto dariiqada habboon.
Sharciga waan ka dambaynaa. Sharciga waan ka dambaynaa. Dabka, dabka. Dalaliyo xorriyo. Dabka, dabka. Dalaliyo xorriyo. Inaan nacab ku soo degin. Dabka waxaanu sidanaa. Dabka, dabka. Dalaliyo xorriyo.